Meeshaan Sheerkolaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii soo degay 91-dii yaan ka mid ahay. 34 sanaan deganahay. Intaasna waxaan ku jirnay walwal ah dowlad kasta ay isku kaana taagayday oo lahayd maaragtay dowlad kasta arji aan u geysaynay. Marka dowlad kasta wax naga aqbalay ma jirin, wax annaga noo hanjeebay maa wax naga aqbalay ma jirin. Ilaahay idankiis Xasan Sheekh Ilaahay maaragtay noogu naga aqbalay, nagaa geysanay arji, cid nooguma soo dhiibin, isagaa maaragtay noo soo dhiibay oo yar dadka meeshaa degan ha loo cabiro. Intaas waxaan ku jirnay jiingad xun iyo meel xun oo berri layska xiranayo, iyo maantana quruxda maanta Shirkooda dhexdiisa ka muuqata, dowladduna waa u jeedaa, ummadduna waa u jeedaa. Ninkii marka nabaddaas iyo quruxdaas iyo waxaas maaragtay naloo toosiyey, ninka maanta ka maaragta ka xun, ninkaas waxaan leeyahay xumaantaada u dhimo, xumaantaada ku dhimaan leenahay, xumaantaada ku dhimo. Ma nin raba maahan, nin nabadgelyo raba maahan, nin dowlad raba maahan, nin shacab raba maahan. Waa nin raba inuu maaragtay inta ilmihiisii fogaystay annaga uuna barakiciyo oo annaga uunu marka korkeenna ku cayaaro, nin raba weeye. Waxaan ilaa dowladda ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabato nabadgelyada ay ku qabatay, inay wax alla wixii nabadgelyo darro nagu wada ay dowladdu gacan bira ku qabataan rabnaa. Saasaan doonaynaa. Nin kasta oo maaragtay nabadgelyada maanta Ilaahayna siiyey maaragtay nabadgelyadaas qasaaya, dowladda waxaan leenahay qabta. Haddaadna qabanayna, annagana waca shacabka amra, annaga cadiyaha ku soo xadayna ayaga dhamay, hal hal aan u soo qabayna, hal hal aan u soo qabayna. Na amra annaga, amarna siiya inaan nimankaas hal mar inta ku yaacno aan geesaha ka marno. Mar garat wallaahi inaysan Xamar ku hooyeyn, wallaahi inaysan Xamar ku hooyeyn, waa dhaartay inaysan ku hooyeyn Xamar. Adinkaa maaragtay weliqdhabo ku wada iyo maaragtay saan iyo maalin baan sharaynaa gude. War annaga ma rabno, dowladaan rabnaa. Dowladda tanaan ugu horreeyday, wixii ka horreeya waxay ahaayeen niman dadan dan ka lahayn shacabka. Dadka shacabka ah oo hadda ciyaaya oo leh waxbaa naga waxay waxaas lana, qof walba waa loo tegey. Wixii meesha loogu cabiri lahaa oo ugu cabiri laheed dowladda hoose ugu cabiri laheed ay dhiibo waayeen, ma garatay? Marka inay dowladda ku qaraaraan ma ahan, annagu waa ognahay dowladda inay ku qaraaraan ma ahan. Waa inuu dhiibtaa maaragtay wax yaroo maaragtay dowladda hoose ay sharci u leedahay inay hawsha ku qabato. Nin marka waxaa ninkaasoo kale annagu la shiran mayno, ka mid maahin, ma naqaan dad maaragtay dulmi wada ma naqaan. Wixii dulmi wadana waa la dirirnaa, wixii aan dulmi wadina si toosa u socdana waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, waan u mahad celaynaa khayr badan, waa mahad celaynaa. Mahad celintaas mid aan dhammaystiri karo ma ahan maanta, waa lay daba joogaa oo bahalka waa layga rabaa. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ama nimanka naga qabta ama noo fasaxa aan iska dhicina.
Waxaan salaamayaa dadweynahan meesha isugu yimid iyo saxaafadda 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, rag badanaa hadlay, wixii aad meesha laga doonayay iyo wixii guulla soo marayba ka hadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa nabadgelyada Banaadir taal iyo midda aan haysanno iyo liibaanta aan meeshaan 30 sano ku deganayn aan helnay oo dawladdaanina siisay 14-kii boqolka. Waa ka shukrinaynaa, waa ka mahad celinaynaa dawladdan iyo madaxweynaheedaba waa u mahad celinaynaa. Guul waxaan leenahay, guul gaara. Waa ducaynaynaa, 24-ka saacaan u ducaynaa. Waxaana raalli ka nahay inay dawladdaani dhisnaato, inay amnigan Banaadir uu hagaago sida u hagaagsan yahay ku waaro. Qolaa waxay leeyihiin, qola mucaarad ah hadda waxay ku qayla dhaaminayaan dadkii waa la dhacay, dagaal hadda dagaal u ordaya. Ninaa waxaa la yidhi, war maxaa loo soomayaa yidhi. Waxaa la yidhi dadka tujaarta ah waxaa la tusayaa baahida. War baahi waa garanaynaayo, aabbahay baa baahi u dhintay, wax kale meesha ma ku jiraanuu yidhi. Dagaal waa naqaan, dhibaatadiisana waa ogno, hadda waxba ku jari maayaan. Waxaan leeyahay walaalahayga ordaya oo dadaa la dhacay leh, nalama dhicin, waa beentood. Qolo waliba meeshay joogtaa la siiyey, been bay sheegayaan, awrkacsi waaye. Shacabka waxaan leeyahay ogaada, waryaan idin qatalin, waryay been idiin sheegin. Dad waaweyn oo intaa la ego culummo sheeganaya waxay ku hadlayaan inay ku hadlaanna foolxumo ay ku tahay.
Innaga waxaan u mahad celinaynaa dowladdan ee uu Xasan Sheekh mahad madaxda u yahay. Waa u mahad celinaynaa, waxaana ka markhaati furaynaa dhulkaan degganayn 30 sano inayna siiyeen. Dadka degaankan ee jidkan warshadaha inta la jeeda dhulka joogana cid wax laga dhacay inaysan jirin, cid walba meeshay deganeed in la siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu dhex taagannahay Shiirkole. Waxaan ahay odaga Shiirkole, maaragtay, nabadoonkiisa ayaan ahay. Shiirkole muddo badan ayaan maaragtay deganayn, isagoo burbursan oo maaragtay muxuu ahay oo basiiba oo aan jid lahayn oo aan guri fiican lahayn oo aan maaragtay waddo wanaagsan lahayn oo annagu aynaan iska lahayn ayaan maaragtay ku dhex noolayn. Muddo badanaan sidaas ku jirnay. Dhibkaas markaan aragnay, waxaan maaragtay muxuu ahayey gargaar weydiisanay iyo inaan maaragtay dowladduna siiso ayaan weydiisanay, dowladda inay dhulkaana siiso, maadaama maaragtay dhulkii adeegyadii lagu qaban jiray oo dowladdii hore ay burburtay oo maaragtay muxuu ahayey hadda maaragtay dowladdu aynan markaan ka maaranto aynan u baahnayn, ayaan dowladda weydiisanay inayna siiso. Waana naga aqbaleen, khayr Allaha siiyo. Juhdi badanaan ku bixinnay, maxaa xildhibaanaa nala raadiyey, odayaal dhammaan waa raadinay, duubabka kulli, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada kulli, samadoonnada, waan dhulkaas waan codsannay, dowladdaannu ka codsannay. Ilaahay baan marka u mahad celinaynaa, Ilaahayna waana siiyey, dowladdiina waana aqbashay. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin, gacantay naga saareen. Waxa weeyaan sharafaan ku degnay, nalama maaragtay dhibaatayn, wax maaragtay naqashqashi ma jiraan. Sidaan annagu rabno ayaan u degnay. Dhulkii waa dhisnay, waan qurxinnay, waa degannahay, jidadaan u bixinnay, guryo wanaagsanaan ka dhisnay. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin dowladdaan uga mahad celinaynaa. Marka sidaasaan maaragtay meesha ku degannahay. Wax dhibaataa iyo wax maaragtay shidaah iyo wax xumaanana midna nooma ayna geysan dowladdu. Wanaag iyo sharaf iyo maaragtay garab istaag ayay noo muujiyeen iyo maaragtay dowladnimo iyo inay shacabkooda u dhibrinayaan. Sidaasay maaragtay nagu siiyeen dhulka, waanan uga mahad celinaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan ay u sugnaatay. Anigu Xaashi Xirsi Maxamedaa la yidhaa, odayaasha deegaankaa ka mid ahay, Noodoon Xaashiaa la yidhaahdaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay baa mahadle, mahadcelin Alla markaan u mahadcelina kabacdi waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay dadaalka uu sameeyey iyo waxa uu dalka iyo dadka u qabtay, gaar ahaan annagu deegaanka Shiirkolaan nahay. Codsiyaan geysannay intaasoo goor, intaasoo sano ayaan waxaan codsanaynay in dhulkaas naloo sharciyeeyo. Madaxweyne waa noo garaabay, waa noo sharciyeeyey. Ilaahay baa ku mahadle, waa ku mahadsan yahay. Dowladda dhammaanteed way mahadsan tahay. Annaka wax nala ka dhacay iyo wax nala dhibaateeyey iyo wax mashaakil oo agteeda ka jira lama arko. Mahadcelin baa ka jirta agteeda, mahadcelinayaa ka jirta. Dowladdaan u mahadcelinaynaa, madaxweynuhu u horreeyo. Dhulkan wax badan aan soo marnay, waa deggannahay, waa hagaagsannahay, waxbaa noo hagaagay. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu leenahay dadka waxa weeye maanta uma baahnin, dalka iyo dadka uma baahna qalqal, looma baahna dhibaato, looma baahna xumaan, looma baahna gadaal u noqosho, looma baahna. Hore inaan u soconnaan rabnaa, in hagaagaanaan rabnaa, in muxuu ahaayey dhibkii 35 sana haysta uusan nagu soo noqon ayaan rabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda sharafka leh, aan u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha, dhammaan dowladda wax kasta ay ka kooban tahay aan u mahad celinaynaa. Warka meel fiicanuu joogaa, wax nala ka dhacay iyo wax dhibaata iyo wax qalqala midna ma jiraan agteeda. Aad iyo aadaan aan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Intaas kadib waxaan leenahay dalka iyo dadka ha loo turo, khilaaf you jirin. Waxaannu leenahay dowladda hore ha u socoto. Waxaanu leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamayaa, meel la joogaba waxaan leeyahay khilaafka ha la daayo, lagu hayaan la isku dhegin, dowladda hore ha u socoto. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowlad fiican noo dhalatay, hambalyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan. Waxaan ka mid ah guddiga meeshaan ka shaqeeyey oo hawshaan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa meeshaan siday u qurux badan tahay, qaabkay tahay, sidaas nooga dhigo noo ahaysiiyey. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka ee Soomaaliya ayaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo uu noo siiya dhulkan.
Dhulkan asaga haddaan ku laabto marka koowaad, annagu dawladdaan u hayna ma aanan ka haysan. Guryihii ka dhisnaa sidii albaabadii iyo daaqadihii wix ayakoo u leh oon dawladda aan ku sugaynaa, dawladdu ayna siisoo noo quurtay oo madaxweynuhu u horreeyo. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu u horreeyo ama ka doontay ama soo warisay, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan leenahay annagu dadka dhulka la siiyey dawladdana amaalka uga hayaan nahay. Dhulnala kama dhicin, nalama xoogin, nalama barakicin. Waxeenii wixii aan degenin, meeshii aan degeno dawladdu ay lahayd ayay noo xalaalaysay. Waa ogeyn inaanan lahayn, laakiin dawladdu way noo xalaalaysay, waana uga mahad celinaynaa. Kuma jirno dadka qaba dhulaa dad laga dhacay ama laga xoogay ama laga kaxeeyey. Dhulku dhul dawluu ahaa, waan nala siiyey si sharaf leh oo muuq leh. Madaxweynuhu si gooniya waxaan uga mahad celinaynaa. Intii madaxweyne dalka soo martay waa u tegi jirnay, waxaan dhihi jirnay nasiiya dhulka. Nin noo awooda inuu na siiyo ninkaana ka jira madaxweynahan. Asaga si gooniya ayuu ugu sharfan yahay, ugana mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka meelaha jooga qaaraa madaxweyne soo maray oo yaysan ugu dhibacbadsan. Annaka asaga wax noo qabtay, ayaku namaba siinba waxba. Intaasoo jeeraan u tagnay, warkeenna meel waa ka soo qaaday, waa ragga ka horreeyey oo soo maray madaxtinimada, waxba ma aysan ka soo qaadin. Asaga wuxuu ku sharfan yahay inuu warkeennii yeelay, guryihii ka dhisnaa iska jebiya oo cabbirta markii la yidhi aan jebinnay, intii ka horraysana dawladdaan u haynay, annakaa ismaamulnay. Meeshaas qof dood qaba iyo qof dacwo qaba lamana maqal, haddana ma la maqli doono insha Allaahu. Meeshaas waxaan leenahay wixii galabta nala ka rabo ma soo koobi karno inaan sheegno, oo warku wuxuu yahay haddee hadduusan mar waraaq kugu qorayn ama markii hore aadan ahayn nin howlahaas ka hadla, ma halhaleeli kartid. Waxaan leenahay dadka hadda haysta oo raba dadkan waxaysan ahayn in nala ka dhigo, annagu meel fiicanaan joognaa. Waxaan kaloo haysannaa nabad, waxaan kaloo haysannaa ammaan, waxaan haysannaa wax walboo dawlad looga baahnaa. Wixii dawladda waa iska dhacdhac iyo hawl lugaha lagu dhegan yahay. Haddii lugahooda laga fuuqi lahaa, waxaan is leenahay meesha ay meel ka fiican gaari laheyd. Waxaan leenahay Ilaahay inta ka baqaan dadka ku raadinaya wixii shacabka la siiyey oo nala siiyey, annaku waa uga mahad celinaynaa. Laba qofna shacabka waxa u fiican kii waxa la siiya dhahaya, kii yaan la siin dhahaya oon waxba siin, kii ha la siiya dhahaya u fiican. Madaxweyne waa noo fiican yahay, meel fiicanay joogtaa. Waxaan leenahay dadka shacabka ha loo duceeyo, wixii haddii wax dhiman yihiin Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in meel fiican oo meeshan ka sii fiican alla sii gaarsiiyo, iyo sidaan si ka sii fiican, iyo si aan dadka dhan ay u bagaan. Haddana waa u begsannahay. Waxaan leenahay dawladdu horaha u socoto, gadaal yaysan fiirin, waxay ku socota ha ku dhaqaaqdo, say u socota ha yeesho, saasaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garab galo, wax fiican iyo wax wanaagsan aan ka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaan galabta waxaa iskugu yimid dadka degganaa oo hadda ka hor dhul dowladeed aan u degganayn, dowladdaan ku sugaynay. Dowlado badanaana soo maray, mid walbana cabsiyaan qabnay oo waxaa isleen goormaha ka kaca laydin dhihi doonaa. Ilaahay wuxuu maaragtay noogu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh oo Soomaaliya. Waana raggii nooga doonay oo maaragtay u tegeyna, ayaguna mahad bay leeyihiin. Allah weyn baana mahad iska leh. Marka koowaadna madaxweynaha mahadnaqaynaa. Dhulka waa naloo sharciyeeyey, waa maaragtay laguma diririn, wax inqilaaba iyo wax dhibaataa maana arkin. Qof walba booskuu fadhiyey guddigu ugu yimid, asagii naloo cabiray, asagaa maaragtay sharci naloo siiyey, asagii baan degannahay, wax dhibi kama jiraan. Dadka maaragtay dhibaatooyinka qabana Ilaahay ha u dhib yareeyo. Annagu dhibna ma qabno, dhibaatana ma qabno. Waana dhulkaygana si sharaf leh oo karaamo leh ee guddigii madaxweynuhu noogu soo dhiibay noo siiyey. Raggeega waxaan u mahadnaqaynaa, raggeega sharafta leh oo hadday nabadoonnada yihiin, hadday aqoonyahanada yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, hadday isteedyada yihiin, wax kasta oo maaragtay meeshaan dadka nagu ogaa oo raggii nagu ogaa sharafta lahaa oo nuuc walba leh, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay madaxooda noo raajiyo. La'aantood waxba ma helneen. Ayagaa maalkooda iyo aqligoodaba madaxweynaha ugu tegey. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, waana taageersannahay.
Dhibaato iyo bannaanbax iyo buuqna meeshaan kama jiro. Dadkana waxaan leeyahay, dowlad baa haysatiin, nabadgelyaa haysatiin, yaan layska daadin nimcada la haysto. Qof kasta waxaan leeyahay, wax dana oo ku jirta ma leh in maanta siyaasi gurigeega duminaya oo ilmahayaga dilaaya inuuna yidhaahdaan bannaanbaxno ee na keena ummadda. Hadda annagu diyaar uma mayne, diyaarka waa waxaan leeyahay ilmihiinna ka reebta, dadkiinna ka reebta. Nimankaas siyaasiyaalkan waxaan leenahay wadahadal wax ku raadsada. Ilma adeerayaalow, madaxdeedaa tihiin, idcaayi mayno, saraakiisheedaa tihiin, raggay xilka soo qabtaa tihiin, wadahadal iyo deganaansho wax ku raadsada. Ha duminina magaaladan la dhisay oo 15-ka sano shantii uu ku soo socday oo madaxweyne madaxweyne uga dambeeyey. Maanta sabab ha u noqonina. Intaasaan leenahay nimanka walaalaheena oo maaragtay mucaaradka. Madaxweynena waxaan leenahay waa mahadsan tahay madaxweyne, waana ku taageersannahay haddaan nahay dadka degan xaafadan Shiirkole oo Fishaale degan. Waa aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, dowladdaadana gacanta horaan ku wadnaa. Haddii alla idmo, wax banaanbaxa iyo wax dhibaata iyo wax midnana naga filan maysid. Marka waa mahadsantiina aan idin leeyahay.
Ilaahay baa mahad iskale, mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay kadibkiis madaxweynahaan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa mataqaanaa dowladda dhammaanteed. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay dhulkan iyo dalkan. Waxaan u hambalyaynaynaa muslimiinta dhammaantood. Wixii fidno wadana Ilaahay inuu naga qabtaan Ilaahay ka baryeennaa. Haddee madaxweynaheennu ha guulaysto, Ilaahayna ha garab galo. Waa macaarad ma ahin, wixii macaarad ahoo iyagu kursi raadsanayo, iyagu kursi raba inay Soomaalida ku istaagaan, annagu ku istaag ma rabno, mana doonayno inaan Soomaali nin kursi naga dhigto, inta kursi asagu raadinayo uu dadka ku istaago. Annaga reer Shiirkole ana la yidhaahdaa, reer Shiirkole dowladday raacsiisan yihiin, dowladday aaminsan yihiin, dowladday la socdaan. Waa uga mahadinayaan, waana uga mahadnaqahayaan mataqaanaa dowladdu dhulka ay siisay. Dhulkana dowladda iska lahayd, mataqaanaa dowladda dhulka iska lahayd. Marka waa uga mahadinaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, waa bogaadinaynaa. Madaxweynaheennana waxaan leenahay, aduu hadda hal sanaaba loo diidaya, 10 sano ha qaataan leenahay, 10 sano oo hadda kadib ha qaataan leenahay. Haddii Ilaahay idmana waa dooranaynaa, aniga iyo intii igu ra'yiye waana dooran doonaa insha Allahu Ilaahay idankiis. 100 qof inaan u soo raadiyo oo codaysoon jeebkayga ka keenan anigu waa rajaynaya insha Allahu Ilaahay idankiis. Madaxweynuhuna ha guulaysto, ra'iisul wasaaruhu ha guulaysto, kuwa kaleoo ku xiga iyo kuwa dowladda nabadda raadinaya ha guulaysteen. Kuwa aan nabad raadinayno ayagu raba kursi raadisana, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ha ka qabto.
Bismillah. إن الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan leenahay madaxda dalka oo madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa maa inta ka hooseysa, ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa maa waax, waxaan leenahay waadiin mahad celinaynaa. Waxaanan ka mahad celinaynaa Shiirkole iyo Ilaahay kuma sama diido meesha la yidhaahdo Xerashiine, Guulwadayaal, eriyada la bixiyey ma soo koobi karno. Qoladii koowaad ma ahin, qoladii labaadna ma ahin, qoladii saddexaadna ma ahin, ilamaa 10aad inaan sila meesha ku qiyaasi karo Shiirkole, meeshaas ku qiyaasi kara bixinta. Dad kale marka dhul dowladdu ma bixin, dadka la barakiciyey halkaas ka tusaale qaadan karaan. Heerkaan uga jirnaa ilaa maa heer 10aad ama 11aad ama 12aad ayaan nahay. Dowladdu waa ku mahadsan tahay dadka marasta oo dhabarkeyga hadda fadhiya ood u jeedaan iyo in la midoo kale dowladdu dhex siisay, dhulkana u hibaysay oo dhulka siisay. Sidii ragga ka horreeyay ay sheegeen, dhulku dhul dowlo ahaa, dowladda kama aananaysan, waa u haynay. Aad waxay ugu mahadsan tahay inay u garatay maatida Soomaaliyeed ee meeshaa bilqan inay dhulkaas si nabadgelyo ah ku degaan, waana ku degan, waana ku mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi dadka yidhaahda maalin la arkay idaacadaha ka sheegaya dhulaa la barakacshay, dadaa la barakacshay, horena waa halkan oo kale waa uga sheegay, dadka lama barakicina, waxaa barakacshay dadka wax loogu dhiibay ama wax u soo qaaday. Dowladdu waxba ma barakicin. Dad maamul xumo iyo hunguri iyo dhaqaale ka raadinaya ninkii wax loogu dhiibay ninkaa ha eedo. Hadda tusaale meeshan dadka loo soo dhiibay qof walba dhulkiisa waa u cabireen, waa siiyeen, fartay ka siiyeen, ma qabaan cabasho, ma qabaan. Dowladda intaas ugu hambalyeynayaan. Anigu hadda mucaarad iyo muxaafid midnana geli mayna hawshooda. Waxaan leenahay dalka nabadda u dana, dadka nabadda u dana, ummadda nabadda deeqda, wanaaggaa deeqa. Waxa weeye si nabdoon oo wanaagsan oo waxa weeye wadahadala in wax lagu dhammeeyo, taasaan anagu codsanayna, soo jeedinaynaa. Dowladdana aad iyo aad aan ugu hambalyeynayna, heer madaxweyne, wasiiradiisa, Ilaahay kuuma sameeyay inta ka hooseyda ilaa heer gobol.
Waa u hambalyaynaynaa dadka shacabka ah oo meeshaan deganina, dowladda waa taageersan yihiine, mucaaradku ma ahan. Aad iyo aad dowladda waa ugu hambalyaynaa, waan u soo dhoweynaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Allah mahad iska leh isu keenay. Maantay farxaddayda iyo waxyaalaha aan soo marnay maba laga sheekay karo. Waddankan isagoo waxaan joognay aad u dhib badan oo basiibo ah, oo haddii Ilaahay guri aan jid lahayn, ooda guriga meydka kala bixi karin, ooda raashinka ilmaha u keensan karin, ooda qofka jiran ka qaadi karin ayaan joognay, oo sidaas u dhibaato badan. Ilaahay mahaddi, waxaa mahadda iskale aan hadda ku cabirannay. Jidadku waa 10, waa aragtaa haygweegyada, filooyinka, dabaqyada waa aragtaan. Dhulka saas aan u dhisanno waxaa Ilaahay sabab uga dhigay madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guul aan leenahay, guul waa adiguna guulayso, annaguna waa guulaysannay. Annaga waxaas kuma jirno, shaqo kuma lihiin, dhulana kama dhicin. Annagaa qaadannay, annagaa haddii Ilaahay kaga qaybsannay, qof walba meeshiisiiyaan siinay, qof walba meeshiisaan u binaynay. Qof kasta meesha uu deganaa ayuu cabir ku helay, waddo ku helay, guri ku helay, wixii uu haystana ku dhistay. Waana Ilaahay mahadi taasi. Waxaana iska leh dowladda ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Madaxweynahaasaa Ilaahay ku guuleeyey. Kuwii hore u dacwoo jirnay nama aysan siin, kuma aysan guulaysan. Kan madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa ku guulaystay. Waana uga mahad celinayaa sida uu noo hawshaas noogu qabtay, oo madaxweynaheennii oo madaxweyne qaar badan soo noqaan leenaa mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweynaheenna waa soo dhoweynaynaa, oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa jecelnahay. Amaal buu noo galay, amaalkaasna jazakallahu khayran ayaan leenahay. Sidaasoo kale waxaan rabnaa hadda noo haray labada waddo oo labada dhinac naga marta, oo waddada Balaagsii iyo waddada Albaraka. Labadaa waddo ayaan rabnaa in nala ka saacido. Weliba waxaan ku saaciidaynaa ka shacab ahaan iyo ka xaafad ahaan inaan dowladda wax la qabanno oon la dhisno, ayaguna ay nala dhisaan oy noo cabbiraan oo injineer noo soo diraan, oo wixii aan bixin karno aan bixinno, dowladduna waxay naga saacidi karto ay naga saacido. Ayadaasna waa rabnaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Guul ayaan leehay.